Hoobiye inta ku rakibina garoonka bini'aadan ma soo rogsan kariyo.
Maamulka degmada Buulobarde oo horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ahna kusimaha taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad Dame Axmed Faarax Buuniye ayaa maanta kormeeray xeradii hore ee ciidanka xoogga dalka ee Dab iyo Dhagax. Ujeedka kormeerka ayaana ahaa qaabkii loo dhisi lahaa xeradani qadiimiga ah, waxaana dhismaheeda iska kaashanaya sanduuqa xasilinta SSF, dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka degmada Buulobarde. Xeradani ayaana baaxad ahaan aada u weyn, iyadoona muhiim u noqon doonta dhismaha eelaboorka degmada maadaama ay ku ag taallo xerada, taasina ay sahlayso haddii ay ciidanka ay degaan inuu eelaboorka uu noqdo mid amnigiisu uu wanaagsan yahay. Inta aan kormeerka ku guda jirna ayaan waxaan arkaynay haraadiga gumacyadii iyo rasaastii hore oo dhex taalla xerada. Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa ah degmooyinka ugu amniga badan Hirshabelle, taasina waxaa keenay ciidanka xoogga dalka, ururka 41aad, ururka 22aad iyo ciidamada AMISOM ayaana ku wada sugan gudaha degmada Buulobarde. Waxaana usii dheer degmada go'doon ay ku jirto ku dhowaad 7 sano, iyadoona ay ku wada sugan yihiin ciidamadan. Gudoomiyaha degmada iyo abaanduulaha ayaana waxa ay sheegeen haddii xeradani la dhiso in isku socodka degmada uu noqon doono mid sida hadda dhaamo, taasi oo sahlayso in xerooyinka magaalada dhexdeeda ay banneeyaan ciidamada ku sugan. Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulaburde.